Oday leeyihiin inaannu ku wareejinno dawladda oo ahayd 285, 81 hektar oo aannu lahayn, inaannu 25 ka mida ku wareejinnay ayaannu halkan ka caddaynaynaa, aniga oo ah guddoomiyihii deegaanka Gatawaha.
Odayaashii reer Maxamed Oday haddaanu nahay, 25 hektar yan wasaaradda beeraha aanu ku wareejina cashuurtii ka go'aysa.
Reer Maxamed Oday ayaynu joognaa beertoodii. Beertan waxa aynu cashuur ahaan uga jarnay 25 hektar. Totalkayga marka la isu geeyo waa 281 hektar point.
Halkan maanta waxaan u joognaa beertii reer Maxamed Oday ay lahaayeen oo ay markii hore lahaayeen 281 hektar, in 281.534 looga gooyey cashuurtii iyo dhisaankii aan u samayn lahayn beerta.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Ciga Yuusuf ayaa soo gaadhay degmada Arabsiyo. Safarkani wasiirka ayaa daaranaa la wareegidda dhul ay ku wareejinayeen wasaaradda beeraha dadka deegaanka Gatawaha ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaanu wasiirku ay weheliyeen badhasaabka gobolka Gabiley iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Gabiley iyo odayaasha deegaankaasi u boqooleen goobta ay ku taallo beertaasi, iyagoona soo indheindheeyey dhulka ay ku wareejinayeen wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkaasi oo ah 25 hektar ayaa dadka deegaankaasi ay wasaaradda beeraha kaga bedesheen cashuur iyo samaynta shahaadooyinka beeraha deegaankaasi. Wasiirka iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa sidoo kale uga mahadnaqay dadka deegaanka ee iyagu ku wareejiyey dhulka goobtani laga hirgelin doonaa beer casri ah. Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanka Gatawaha uu hogaaminayo heer tuulaha degmadaas Aadan Haybe, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaan caddaynayaa 25-ka, maxaan ku dhahay, inaan ku wareejinay dawladda ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Haa, wasaaradda beeraha inaanu ku wareejinay 25-ka ayaanu caddaynaynaa. Oday leeyihiin inaannu ku wareejinno dawladda oo ahayd 285, 81 hektar oo aannu lahayn, inaannu 25 ka mida ku wareejinnay ayaannu halkan ka caddaynaynaa, aniga oo ah guddoomiyihii deegaanka Gatawaha.
Wasaaradda beeraha inaannu maanta aanu dhul ku wareejinay 25 hektar.
281 hektar, 25 ma wasaaradda beeraha ku wareejinayna.
Waxaanu joognaa deegaanka Gatawaha oo ay maanta halkan aanu lagu wareejinayo deegaanka, guddida deegaanka ku wareejinayso wasiirka wasaaradda beeraha, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee gobolka Gabiley dhul danguud ah oo ay bixiyeen markii horena heshiis ay ku galeen dadka deegaanka iyo wasaaradda beeruhu in iyagana in loo sharciyeeyo 281 hektar 504.534 hektar oo dhulkii ay lahaayeen reer Maxamed Oday oo loo sharciyeeyey reer Maxamed Oday.
Waxaynu maanta oo 27-kii Rabadaana aynu halkan u taagannahay waxa weeye deegaanka Gatawaha inaynu beertaa ku wareejinno wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Dhulkaasi cabirkiisu sidaa la sheegay waa 25 hektar oo uga go'ay cashuurtii iyo samayntii waxa weeyaan nashqadda ee loo sameynayay 281 hektar dhibic 534 oo ahaa cabirka ay lahaayeen ama cabirka dhulbeereedka deegaanka ay lahaayeen ee odayadiisu inala joogaan maanta.
Reer Maxamed Oday ayaynu joognaa beertoodii. Beertan waxa aynu cashuur ahaan uga jarnay 25 hektar. Totalkayga marka la isu geeyo waa 281 hektar point five oo ay ka go'ayaan 25 hektar. 25-ka hektar waxaa loo gooyey cashuurtii 281-ka. Wax la siiyey maaha, waa wax cashuurtii laga qaadi lahaa ayaa loo gooyey 25-ka hektar. Taasaynu maanta u wada joognaa, aynu isla ogol lahay oo aynu isla garanaynaa. GPS baynu ku soo qaadnay hadda 25-ka hektar. Haddaba waxaynu doonaynaa Inaynu 25-ka higtar ee dowladda loo gooyey aynu ka faa'iidaysano. Dowladdu waa wasiirkii oo ugu sarreeya wasaaraddii beeraha hadda inala taagan yahay, wuxuu inaloo sheegay in laga faa'iideynayo oo la keeni doono ceel riiga laga qori doono, green house laga samayn doono, insha Allah. Sidii maayarkuna sheegay, innaguna aynu ka faa'iidaysano.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad iskale. Maanta farxad weyn bay tahay. Waxaa ka muuqata dowladnimo, waxaa ka muuqata yani shacabkii oo maanta iyo dowladdii oo isogol oo ishortaagan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya maamulka gobolka oon marnaba iloobaynin, saaka ilaa xilligaanu joognay ilaa iminka nala socday, nala soo cabiray, nala soo eegay, iyaga iyo ciidamadoodii, guddoomiyaha maamulka gobolka iyo duqa degmada iyo taliyaha qaybta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa dowladnimaad maanta muujiseen. Ishaa macallina waa la arki doonaa insha Allah marka lasoo duubee la arko. Halkan maanta waxaan u joognaa beertii reer Maxamed Oday ay lahaayeen oo ay markii hore lahaayeen 281 hektar, in 281.534 looga gooyey cashuurtii iyo dhisaankii aan u samayn lahayn beerta, inay dowladdu ay siiyaan 25 hektar. Sida ay guddoomiyaha iyo duqu sheegeen, wax laysi siiyey ma aha, waynu kala bedelanay, laakiin hawl baa wasaaraddii dib ugu soo noqotay. Waxay noqotay in 281-kii loo sharciyeeyey aynu dib ugu noqonno oo annagu sharci labaad aan soo saarno oo bilaa lacaga oon reerkaa waxba weydiinayn. Annagaa soo samaynayna, annaga laftayaduna inta noo gooday intayadana waan samaynaynaa. Sidaa la sheegayo noqon mayso meel intaanu iska nimidnay intaasoo juhud iyo inta lagu bixiyey haddana la yidhi dowladdaa iskale iska daaya.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, deegaanka Gatawaha ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.